Nin dhakhtar ah oo ku noolaa dalka Ameerika ayaa wuxuu noqday dhacdo cajiib ah nin sameeya. Nin bini'aadan ah oo damiir leh wuxuusan samayn karin ayuu samayn jiray. Waa maxay waxyaabaha uu samayn jiray? Waa maxay waxyaabaha dhacdada cajiibka oo uu samayn jiray ninkaas dhakhtarka ah? Runtii ninkaas dhakhtarka wuxuu ahaa nin ku farxa oo ama farxad ka hela inuu qofka dilo ama kaw kaga siiyo, nafta kaga jaro. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad cilmiga caafimaadka u bartay, ku takhasusay sida loo sameeyo fayraska ama sunta. Marka wuxuu samayn jiray, bishiiba wuxuu jeclaa inuu asiga dilo ama nafta dhaafiyo ugu yaraan 30 qof. Maalintii wuxuu jeclaa inuu hal qof nafta ka jaro ama uu dilo. Runtii muddo 30 sano ah ayuu arrintaa ku dhex jiray. Mar walba wuxuu samayn jiray fayras gooniya, mar walba wuxuu samayn jiray sun gooniya. Wuxuu ku duri jiray bukaanka ugu qarashka yar ee dhakhtarka ku jira. Mar waliba waxaa dhici jirtay in uu suntaa ku tijaabin jiray dadka fakhriga ah ama dadka ugu lacagta yar ee dhakhtarka ku jira ama isbitaalka ku jira. Runtii arrintaa cid fahansaneed ma lahan. Muddo 30 sano ayuu arrintaa waday. Ugu yaraan markii ugu dambeysay ay arrintiisa fashilmaysay, wuxuu dilay 1800 oo qof. Wuxuu noqday dilaagii ugu caansanaa markii la qabtay. Shakhsi keliya inta qof uu dilay waa ninka ugu badnaa buu ahaa. Marka waxaa dhacday arrintiisa waxay ku fashilantay in muddo muddo ayuu arrintaa waday muddo 30 sano. Waad og tahay ninka markii uu arrimahaas ku dhex jiro inuu noqonayo nin professional ah oo dembigaas qarintiisa khatar ku ah. Marka waxaa dhacday, asiga wuxuu ahaa nin wejiyo badan leh. Dadka wuxuu u muujin jiray wanaag, wuxuu u muujin jiray sharaf. Haddaa macaamiisha ama bukaanka markuu la hadlayo, wuxuu isaga dhigi jiray nin ka xun inay xanuunsan yihiin oo dhakhtarka ay jiifaan. Mar walba wuxuu ugu duceyn jiray ama uu iska dhigi jiray nin ka xun xanuunkooda. Mar walba uu arko ninka markuu xanuunsan yahay, wuxuu iska dhigi jiray, wejigiisa wuxuu ka muujin jiray qiiro suu isaga dhigo qof wanaagsan. Marka waxaa dhacday arrintii aad buu ula qabsaday. Fayras walbuu sameeyo dadkuu ku tijaabiyaa. Maalin walba wuxuu jecel yahay hal qof dhakhtarka waa dhintay in la dhaho. Markaasuu rajistarihiisa fiiriyaa, wuu ku farxaa. Marka tirada inuu sii kordhiyey, inuu wax dilay, inuu sii kordhiyey wuu soo register garaynayaa. Fayraskiisana inuu guulaystay ayuu ku xisaabtamaya. Maxay tahay marka fayraskuu samayn jiray? Marka maxay tahay fayraska? Ma maalintii buu ku duri jiray asiga qofka isla markii muu dhiman jiray oo wadnaha istaagi jireen, mise wuxuu ahaa fayras uu ku durayo maalmo ka hor ama saacado ka hor? Run ahaantii asiga markuu bishaan dadka u qoondaysan ama u liisgaraysan inay dhintaan, bisha hore ayuu ku duri jiray. Bishaan wuxuu samayn jiray, qofka wuxuu noolaan jiray markuu ku duro sunta 30 cisho. 30 cisho ayuu noolaan jiray. Bil walbo wuxuu samayn jiray 30 qof ayuu ku diri jiray. 30-kaas markay bishaas wada dhintaan, haddana 30-kan kale ayuu kusii duri jiray. Wuxuu caadi ka dhigtay marka inuu register gareeyo, uu ku farxo dadka inuu leynayo, uu baabi'inayo, inuu ku farxo ayuu caadi ka dhigtay. Wuxuu ka dhigtay wax balwada. Runtii balwada meel xun hadday ka gasho way adag tahay. Mar walbuu qofka dilo wuxuu ku dari jiray liiskiisa. Mar walbuu qofka dilo rejistarihiisa ku dari jiray. Fayraska inuu guulaystay ayuu iska dhaadhicin jiray, uu yahay nin professional fayras sameyna. Fayras walbuu sameeyo inuu guulaysto, uusan laalaab gelin, oo mar walba fayraskuu soo saaro inuu qofku tijaabiyo, uu duro. Marka qaabkee u duri jiray? Ilaan dhakhtarka weyn operation ayuu galaa, ma galo qofka asiga ma dure. Qaabkee u duri jiray? Maxaa waddada uu soo mari jiray inuu fayraska u gudbiyo dadka ay ku dhibaatoobaan? Wuxuu samayn jiray daawo walba bukaankii asiga u liisgaraysan inuu dilo ay qorshaysantaha. Wuxuu samayn jiray kalkaalisidiisa ayuu wuxuu ku amri jiray inuu daawadan ay ugu darto sharoobooyinkiisa, ugu darto faleebooyinkiisa. Dhakhaatiirtan waxay mar walba u arki jireen nin wanaagsan.
Oo ka shaqaynaya horumarka isbitaalka, oo ka shaqaynaya bukaanka caafimaadkiisa. Marka waxaa dhacday kalkaalisooyinka kalkaalisa ka mid ah ayaa shaki ku abuurmay. Mar walba uu daawada uu u diro, uu qofka ay ugu darto, muddo bil kadib wuu dhimanaya ninkii. Wadnaha istaagaya, wuu dhimanaya ninka, wadnaha istaaga wuu dhimanaya. Markay u sheegtana wuxuu leeyahay caadi, waqtigiisaa dhammaaday, waa iska caadi, anaga waxaana dhakhaatiir mar walba dadaal ayaan leenahay, badbaadada annaga ma lihin. Marka wuxuu samayn jiray daawo ama sun virus ah wuxuu samayn jiray oo wadnaha daciif ka dhigayso shaqadiisa ilaa in muddo bil ah kadibna caadi uu istaaga wadnaha, uu ka dhimo, uu ka dilayo xididadii dhiigga wadaya iyo wax walboo ku hareereysan wadnaha baabi'ina istaajinaya. Marka fayras walbuu sameeyo wuxuu ku xiri jiray system ama saacado ama maalmo ama bil inuu qofka si ayar ayar ah u daciifiyo jirkiisa, uu hal mar wadnihiisa ugu istaajinay. Wuxuu ahaa nin professional ah, ku dheer samaynta daawooyinka, ku dheer fayraska sida loo sameeyo. Marka kalkaalisadii way shakisay, waxay aragtay mar waliba uu daawadan uu dhiibo, cirbadan uu dhow ugu dar, waxay noqotay ninkii muddo bilaha kadib uu dhimanaya. Marka kale markay shakisay, waxay la wadaagtay arrintaas dhakhaatiirta qayb ka mid ah. Kadib heer waxaa bilowtay markaan shuxshu iyo shakiya bilowday dhakhtarkii in laga shakiyo. In muddana way la joogaan dhakhaatiirkan, waxuuna muujiyaa inta badan inuu yahay nin wanaagsan. Marka waxay arkeen mar waliba oo daawadaas u dhiibo ninkii inuu 30 cisho kadib uu dhimanayo, 30 cisho kadib wadna istaag inuu dhimanayo. Marka way yaabeen ninkan wadna istaagan oo joogtada ah oo 30 cisho kadib uu wadnaha ka istaagaa maxay tahay isdheen. Marka waxaa dhacday dhakhaatiirtii dhana isku tagtay, waa laga tashaday asigoo waxba loo sheegin. Waxaa la ninkan waa inaan dacwad ka gudbinaa, waxaa laga yaabaa daawadan uu dhahayo ah lagu daro inay ciladaas wadato oo dhibaatadan dhakhaatiirtana ceeb ayaa ka soo gaarayso, ninkan dartiisana uusan anaga baxar u gelin. Marka waa inaan u gudbinaa askarta ninkan si baaritaan loogu sameeyo oo xaaladiisa loola socdo. Mid ka mida ayaa baxay, wuxuu u sheegay arrintii CID da u sheegay ee waddanka. Arrintii ayaa la galay ninkii, baaritaan iyo dabagal fara badan. Ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay asigoo fayris samaynaya ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa la fayraskan muxuu yahay, halkee uu qaabilsan yahay, maxay tahay fayraskan, yaad ku durtaa, yaad siisaa, yaad ku difaacdaa, dowladda miyay og tahay alla. Marka wuxuu dhahay aniga dhakhtar ayaan ahay, fayraskan waxaan u sameeyaa inaan waddankayga ku horumariyo oo fayras inaan soo saari karna caddeeyo. Welina ma tijaabin, laakiin markii arrinta aan ku guulaysto aniga tijaabiyo kadib ayaan ugu talgalay inaan dowladda usoo gudbiyo. Marka arrintii waxaa dhacday dowladdii ayaa soo gashay. Dowladdii markay soo gashay, baaritaan culus lagu sameeyey, ninkan dembigiis wuu ku caddaaday. Baaritaan badan lagu sameeyey ayuu afkiisa ka qirtay dembigiisa. Wuxuu dhahay aniga arrintan idinka haddeer ayaad isoo qabateen, laakiin aniga muddo 30 sano ayaan arrintan waday, arrintan in badan ayaan ku soo dhex jiray, dembiile weyn ayaan ahay. Waxaan rabaa in dembigayga laygu qaado, inkastoo aan ka cabsanayn geerida, waayo dad badan ayaa darteeda ku dhintay, dad badan ayaan dilay. 30 sanona cid iga shakisay ma jirin, waayo wanaagga inuu muujin jiray. Marka waxaa le maxaad samayn jirtay, see dadka u geli jirtay, see dadka u dili jirtay? Marka wuxuu dhahay fayras walbo aan sameeyo waxaan aan mar walbo happy ku ahaa ama ku faraxsanaa inaan qof bini aadan ku tijaabiyo, aan ogaado awooddeyda cilmiyeed inaan arko. Marka sidaas aawadeed mar walbo aniga dad aan fayras aan sameeyo waxaan samayn jiray kalkaalisooyinka dadka cirbadda dura ayaan ku amri jiray inay cirbaddaas daawada ugu daraan uu qofkan caafimaad ka qaadayo. Ismana dheheen in arrintaada dib ayaa loosoo dibraacayaa ama arrintaada way fashilmaysaa, marna maskaxdii kuma jirin. Sidaas aawadeeda marka waxaan dowladda ka codsanayaa anigana inay i dilaan. Haddii ay i daayaan waxaan balwadda ii noqdeen, waxaa laga yaabaa inaan ficilkayga iyo ficilka si xun sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaan sameeyo fayras oo waddanka oo dhan aan ku baabi'in karo, waayo aniga waxaan ahay nin cilmi leh, fayras sameyntana professional ayaan ku ahay. Way la yaabeen dadkii CID da, way la yaabeen askartii. Ninka maskaxiyan ayaa loo baaray, waxaa la ogaaday inay maskaxdiisa tamaam tahay, aan problem qabin, usan maskaxda ka waaleen. Ugu dambeyn xabsi daa'in ayaa lagu xukumay.
Marka maxaa dhacay? Waa asiga maxaa ku dhacay? Xabsi daa'in markii lagu xukumay maxaa ku dhacay? Wuxuu sameeyey xabsigii gudihiisa ayuu wuxuu isku dardaray waxyaabo fara badan oo uu ka helay xabsiga dhexdiisa, oo wasakhda, balaayo walbo, adig wax walbo oo adiga qofka biniaadanka xanuunku keeni kara ayuu isku dardaray, wuu isku walaaqay, isku qasay, wuu cabay. Ugu dambeyn 10 daqiiqa kadib asigana hawadu ayuu ka baxay, waayo wuu isdilay. Wuxuu ogaanayay asigoo tijaabinayo waxaan uu isku dardaray inay dad dhibaato u geysanayaan. Cid kaleu ku tijaabiyey maa lahan, waayo waagii hore wuxuu haystay meel dhan oo asiga booska ahaa, laakiin haddana cid uu ku tijaabinayo male. Marka wuxuu go'aan ku gaaray waxaan isku dardartay isku tijaabi adiga nafsadiisa ayuu ku tijaabiyey. Ugu dambeyn asigana suntii iyo wixii isku dardaray uu cabay ayaa uu dhintay. Haddana waxaa arrintaas ka soo wareegatay muddo 2 sano ah. Marka waxaad ogaanaysaan dhakhaatiirta qaarkood haddaa waxay sabab u noqdaan qofka bukaanka ah dhibaatadiisa. Marka annaga sheekada markaan arkay 30 sano nin dad baabi'inayo, dad dilayo, aan hal marna laga shakin. Marka waxaad ogaanaysaa marka qaar qof waxay u noqonaysaa in uu iska wuxuu doono sameeyo, uu isku qaato, isku begbego, maalin oo in lasoo qaban doono ama uu fashilmi doono da maskaxdiisa ay ka baxdo. Hadda ninkan wuxuu isku qaatay in maalinba aan lasoo qaban doonin oo dhibaataba ku imaan doonin. Ugu dambeyn feerisku dadka ku leen jiray, dadka ku baabi'in jiray, isla feeriskaasoo kale uu asiga samaysta ayuu isku dilay. Waayo wuxuu islahaa feeriskaad ku dhex samaysay xabsiga dhexdiisana dhibaatada uu leeyahay fiiri. Ugu dambeyn feerisku asiga sameeyo, gacantiisa ku sameeyey, ayuu ku dhintay, ayuu isku baabi'iyey, ayuu ku waayey noloshiisa. Marka waxaad ogaanaysaa maalin ayay kaa soo baxaysaa wax walba aad samaysatid, wax walbaad horumarsatid, maalin ayaad ogaanaysaa faa'iidada ay leeyihiin ama khasaarada ay leeyihiin. Marka ninkan dhakhtarka ah 30 sano ayuu dad soo laynaya, ugu dambeyn asiga ayaa gacantiisa isku dilay. Marka waxaad is leedahay laguma arkayo ama laguma oga, laakiin Ilaahay mar walba kuu jeedaa, mar walba ku arkaa, mar walba waxaad samaynaysa wuu la socdaa. Marka waxaan ku leeyahay haddaysan dadka ku fahansaneen, Ilaaha ku fahansan oo ku arkaya. Weligaaga ha isku dayin inaad wax dulmisid, weligaa ha isku dayin qof bini'aadan inaad maalayacni nafsadiisa dhibaato ugu geystid. Waayo waxaa laga yaabaa adigoo isku daya inaad qofka dhibaato u geystid inuu asiga dhibaato kugu geysto. Hadduu dhibaato asiga ku geysan waayne, Ilaah ayaa maalintii dhabta ahayd ee aan meel lagaga baxsada lahayn ku qaban doono. Qabashadaasoo ah qabasho oo aan cidna ka fakan karin ama cidna isku dayi karin inay ka badbaado. Wax walbaad samaysidna waa awoodda Ilaah, cid ka badbaadi karta ma jirto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.